Macallinku uun biil ku raadsado, loo arko mararka qaarkood tamadunka ama magaaloobidda magaalooyinka iyo dhismahan casriga ah, meelaha qaarkood interloogyadii laga dhigo oo saameyn ku yeesha macallinkii dugsi qur-aanka dugsigiisi, oo in magaaladaba aan markii hore qorshe ahaan loogu talagalin inay dugsi qur-aan yeelato, oo markii dhismihii uu ballaarto, wadooyinkii ay laamiye iyo interlogyo ay noqdaan, inuu macallinkii saameyn ku yeelato dugsigiisii. Way dhacdaa mararka qaarkood. Waxaa kaloo iyadana suuragal ah dugsiyada ku yaala wadooyinka qarkooda in shilalka baabuurta ay halis u galaan caruurta iyo macallinkaba, sida maalin dhaweedba ka dhacday magaalada. Sidoo kale duruufaha macallimiintu ay ku shaqeeyaan oo in lagu ammaano dulqaadka ay ka muujiyeen waxaa ka mid ah in mararka qaarkood qof iyo labo khaladaad ay galeen loo daleeceeyo, loo ceebeeyo macallimiinta oo dhan, iyadoo daleeceynta iyo ceebeynta mararka qaarkood ay noqon karto kuwa ujeedooyin kaloo qaab daran ka dambeeya. Taasna kama dhigna inuusan macallinku dembi geli karin, oo macallinku waa bashar, yusiibu wa yukhti, gaf buu gali karaa, wuu asiibi karaa. Laakiin sida Soomaalidu lagu yaqaano, dhaqan soo jireenna ahaa in macallinka loo ixtiraamo sida waalidka oo kale, ilaa la yiraahdo macallinka ducadiisii baa la gataaye, aqoontiisii cilmigiisii lama iibsado, oo habaarkiisa asal aad la isaga ilaaliyo. Dadse si ah markii la arka la yirahdo macallinkiisii baa soo habaaray la dhihi jiray, isagoo waayeel ah xataan dugsiba shaqo kulahayn bay dadka qaarkood ka ducaystaan weli oo ay u roon yihiin macallimiintooda. Waxayna ka soo jeeda ixtiraamkaas iyo qadarintaana Soomaalidu siday u qadariso diinta Islaamka, si gaara Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo macallimiinta inaan ku bogaadiye rabaa, waayihii hore Qur-aanku tajwiidintiisa iyo aad baa loo dhib loogu qabay isagoo cusbaa. Inkastoo hadda anigu hadda baadiyaan ku bartay Qur-aanka, looxaanu kusoo bartay, yaanan kitaab iyo laga fiirinin tajwiidka, haddana macallinka markuu looxa ardayga uu dhammeeyo intaan u geynuu noo six jiray iqlaabka, ikhfaha, calaamadihii tajwiidka, calaamadaha waa macallinku uu saari jiray, shadka iyo aad baa weliba la isugu adkeyn jiray. Haddana walculuum tatadawar, culumtu way hormartaa mararka qaarkood. Marka in maanta qiraa'aadkii oo dhan aad wada akhrinaysaan, iyadoona ammaan baad ku mudan tihiin, iyadoo markii hore uun qiraa'atu Abacamar dadku dalku lahaan jiray jiri jirtay, Xafsa markay timid dagaal badan lagu qaaday. Hadda dhammaan itijaahaadka iyo madaarista kala duwan waxay wada akhrinayaan alqiraa'at alcashara. Taana waa ammaan baad ku mudan tihiin, waa khidma likalaam illaahi caza wajal, ama u adeegid iyo u khidmayn Ilahay kalaamkiisii ah. Waxaa dhiman in jaanibka tafsiirkana xoogga la saaro si Qur-aankii marka tajsiid macnihiisii uu ugu yeesho ardayga iyo dadka Qur-aanka baranaya iyo macallimiintuba. Taana waxaan rabay inaan idinku bogaadiyo. Midda xigta, munaasabada aan u fadhino maanta ee ku saabsan siyaasadda nidaaminta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, sidaad ogtihiin noloshan bani aadamku takaatufka iyo midowga iyo nidaam samayntu kama maaranto marna. Caqabaadkeedaa badan, culeysyadeedaa badan, humuumteedaa badan. Waxaan rajaynayaa inay macallimiintu leeyihiin si gaara gobolka Banaadir midowga guud ee macallimiinta dugsiyada Qur-aanka, shaqaalaha meel ka shaqeeya iskaashato leh, wixii caqabadoo yacni kusoo baxa si midaysan uga hortaga. Marka inay macallimiintu sidoo kale iyaguna ay midow yeeshaan oo nidaam yeeshaan waa lagama maarmaan ayaga dhexdooda. Inay haddana dowlad nidaamiso oo siyaasad u dejiso ee difaacdo oo sumcadoodii dhowrto oo waxay barteen muuno iyo qiimo u yeesha la helana, iyaduna waa waajib sharci ah. Taa iyadoo laga duulayo wasaaradda shaqadeedii iyo waajibkeedana uu yahay horumarinta diinta iyo dadka ka shaqeeyaba, iyo siyaasaddan in la sameeyo yay qasab noqotay. Samaynteeduna aad tala iyo tusaale ku yeelataan. Aaraada idinka idinka timaado, idinka soo baxda, yaa gundhig iyo buddhig u ah.
Waxayna xoogga saari doontaa horumarinta shaqadii awalba aad hayseen, sida isxilqaanka ahee iskaa wax u qabso aad ku hayseen, in dugsiyadeenu Qur-aanku ay yeeshaan macaayiir ama standard yeeshaan. Horta maxaa dugsi Qur-aan la dhihi karaa? Macalinka xuquuq uu yeesho aan lagu xadgudbin, ardaduna ay xuquuq yeeshaan iyaguna aan lagu xadgudbin. Waxaas oo dhan inay noqdaan wax qoran oo lama taabtaan ah oo adiguna aad kula xisaabtanto qofka. Maalan shirkad baad shaqo ka qoranaysaa maanta, shaqadaa shirkadaa ku siisay ama kambanigaa ku siiyey, contract baad kala saxiixanaysaa. Contractigaas waxaa ku jira shaqadan waxay tahay, goortaad soo galayso, xilligaad ka baxayso, waxaad lagugu leeyahay waajib ah, waxa xuquuqa aad leedahay. Marka wixii intaa ka badanna lagaama rabo, wixii intaa ka yarna xuquuqdaada wax u dhimaysaa. Haddii aad la timaadana xuquuqdaada waa inaad kaamil u heshaa. Marka walmuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan xallala xaraaman aw xarama xalaalan. Marka siyaasadda horta sidaasay ku saabsan tahay. Haddeer sidaan sheegnay waad aragteenoo dugsiyada Qur-aanku xaafadaha dhisma loogumaba talagalaba, ilaa dad yaroo hadee markay xaafado cusub bilaabanayaan hal boos iyo qof uu waqfay ma ogiye. Sida iskuulaadka loogu talagalo dugsiyada looguma talagalo. Waa in dugsigiina lagu talagalaa, masaajidka lagu talagalaa, iskoolkana lagu talagalaa, jaamacadda lagu talagalaa. Waxaasoo dhan nolosheenii bay daruuri u yihiin. Marka horta siyaasadda sidaas ayay ku socotaa. Caqabado fara badan baa jira oo dugsiyada Qur-aanku ka jiraan, kuwa haysta macalinka, kuwa haysta ardayga, iyo kuwa ardaygii waalidkaba isla haystaan. Mararka qaarkood eedaa jira macallimiinta loo soo jeediyo oo dhabna ah, oo arday laga yaabo inuu 4 sano kula joogo haddana aan weli farbar dhaafin. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankan aad moodo inuu noogu badbaadiyey, Soomaaliduna dhaqan u ah, wuxuu yahay canug kasto oo 7 sano ama 6 sano gaara, Soomaalidu waa dhaqankeeda siduu yahay, intaan iskuul la geyn waa in dugsi la geeya. Horta canugan inuu waalidkiisa wax u barto oo sida adduunyadu dadkeeda wax u bartaan wax ugu barto oo jaamacad u dhammeeyo oo qof caqligiisii iyo aqoontiisii iyo maskaxdiisa dhisan noqduu rabaa. Ammaanadii ugu horeysayna diin jeceyl daraaddeed adi lagugu keenay, adiguna waxaad leedahay xuquuq, waajibna waa ku saaran yahay. Yaa kala hagaya marka waajibkaas? Waa meeshaan siyaasadda inaan ooga hadalnaan rabno. Imisaa sanaa loogu talagalay canugan inaad hayso? Horta sanadka ma jadwalaysan yahay? Wuxuu u baahan yahay jadwalkaas iyo sanadkaa la xadiday juhdi iyo dadaal. Juhdiga iyo dadaalku maxaa ka dhasha? Xuquuq. Adna waa inaad xuquuq heshaa. Juhdigii lagaaga baahnaayo xuquuqda aad ku mudanaysayna waa inaad la timaadaa. Waqtigii loogu talagalayna waa in intaas ay u dhan ay ku dhacaan. Marka intii 100 canug keliga hayn lahayd adoo hal macallin ah, haddana adoo hal macallin ah intii 100 caruura canuga hayn lahayd, si laba labada dollar iyo saddex saddex dollare laga qaado, ilaan hadday badatay ku anfacdaa adigu, hadday yartahay wax kuuma tarayso. Hadday caruurtii la yareeyana caruurtay wax u tari lahaydoo waqtigii waxbarashada yee u gaabnaan lahaa. Adigi haddii caruurtu lagugu adi kuuma roona, laakiin caruurtay u roon tahay. Adi maxaa ku roon? Caruurtoo la badiyo. Caruurtan maxaa u roon? Iyagoo la yareeyo. See la isku waafajina marka caruurtiina loo yareeyo, adna aad xuquuq fiican u heshaa? Adduunku waa in wax la nidaamsada. Noloshu nidaam kama soo harto, ama nidaam dowladeed ha ku timaado ama dugsiyo fiican baa jira oo nidaamya samaystay oo uniform samaystay oo lacagtiina kordhiyey oo waalidkiina tusay waxay meesha ku hayaan, ku qancay waalidkana inuu lacagta qiimaha intaa ama $50 ha noqotay iska bixiyana way jiraan. Marku intaasoo dhan canugan bani aadam wey, waxaa lagugu keenay waqti baa ku socday inaad wax bartid waa. Marka si canugiin wax ku baran lahaa, adna aad xuquuq ku heli lahayd, waa lagama maarmaan. Waxaa laga yaabaa marka canugii inuu 12 sano Qur-aanka ku dhammeeyo. 12 sano iskuul markii la geeyo, isagoo qof weyna xaguu fadhiisana? Ma koowaad baa la fadhiisana, ma labaad baa la fadhiisana, ma saddexaad baa la fadhiisana? Laba, Qur-aankii baad u dhammaysay, Qur-aan inuu dhammeeyey naftirkeeda shahaaday rabtaa mararka qaarkood. Adduunkii hadda miisaska ma samayn taqaana, farsamo yaqaan ma tahay? Haa, shahaado keen baa lagu lehay. 20 sano ka shaqayn jiray, hadda maxaa i tusaay? Burus baad wadataa, laakiin inaad taqaani inaadan aqoon i tusi. Taasaa marka mararka qaarkood xataa keento qof aan waxba aqoon in meel lagu qiimeeyo isagoo warqad wato daraaddeed. Marka shahaado, wasaaraddu marka waxay samaysay system ama database Waxaa laga yaabaa dugsiyadiina qaar inaysan weli ku jirin, qaarna in laga soo diiwaan geliyey oo xogtii informationka laga soo qaado la diiwaan geliyey. Shahaadadaas marka systemka dalka oo dhan baa loogu talagalay. Dugsigii baa ku jira, macalinka imisa macalin baa wax ka dhigta meesha, caruurta waa imisa, imisa gabdhaha, imisa wiilal ah, maxaa imisa agoona, imisaan agoon ahayn naftirkeeda. Hay-adaha qaarkood ee agoomaha kafaalo qaada, marar dacwo tiro badan baa noo timaada marmar. Ayaguna dad baa waxaan sadaqaystay oo raba canugan maraaxisha uu maray ku xisaabtamaya wadamada Khaliijka hadduu joogana siday u nool yihiin. Markaasaa lale dukumiinti ma haya, dugsiga ma laga haya? Macalinkana waa loo keenaa canuga, wuu iska hayaa, waalidku u keena, bishuu u dirsadaa ilaa Qur-aanka uu ka dhamay unbaa anagu isku tirinaa bes, laakiin waxa dukumentiga lagama qoro. Laakiin markaad fiiriso, waan ku dheeraaday, baadiyaha naftirkeeda iyadoon lahayn macallin kasta 30 canug besa waxa baro iyo iyadoon la dhehaynin yay nidaam lahaayeen. Waxaan ku xasuustaa caruurta markay farbar yihiin, macallinku ama 20 canugoo farbar uu isku soo hareereeya, ul dheer nuu wataa, gambarkiisuu ku fadhiya. Kuwa farbarka ka baxay yeersada xaggaa shishay fadhiistaan, uma dhowa macallinka. Xifdiga iyo daakirada macallinkaasa aad ula yaaba markaan hadda xusuusto. 30 kaleetaa waxaa dul fadhiya kuwa farbarka korkooda. Nin walba looxuu haysta, aayadu soo tuura, kaasaa soo tuura, kaasaas waa 114-ka suuradood ee Qur-aanka o dhan waa yay ardadaa wada dhigayaan. Kitaab ma haysto, kor buu ka haya Qur-aankii oo dhan. Nin walba marka aayaddii oo dhan xataa akhrin maayo, gabal yar aayaddii ka mid ah markaa uu fa uu markaa uu marayayba inta ku xigto un la qabanaa bes, markaasuu u dhammaystiraya, wuu sii qoranaya. Kan inta farbarka ana alif qor ya qoodaar ku dar uu leeyahay, kii ku daraya markaasuu ushu ku dhufanaya, looxii iyo gacanta iskula dhufanaya. Maxaa loo kala qaybiyey? Kuwa farbarkan usoo dhawaysanaya, kuwa farbartay yeeriska keliya haystana xagga usii geynaya. Waa nidaam naftirkeeda oo qurux badnaa. Waxaan u malaynaa 3 sano iyo meesha ugu badan ay Qur-aanku ku dhamayn jireen baadiyaha dadka. Farbarka oo dhanba macalinka siduu u kululyahay ku xiranta, macalinba macalinku ka kulul yahay iyo ardada dhaqsa ka soo saarid ogyahay. Kuleelku waa mas-uuliyad dareemid. Buruudadu markaad aragtidna waa waxba igama gelin waay, ha yeersado ama meel ha gaaro ama yuusan gaarin. Marka dambena waa taqaalin la siin jiray macalinka. Waxaan xusuustaa marka awowgay, Allah u naxariista, Suuratulxadiid baa macalinka ugu horeeyay Qur-aanka noogu dhameeyey, dibi baa la siiyey. Suuratulxadiid waa juska qasami alle soo ma ah ya macni qaalin baa la siiyey, waa Suuratulxadiid bas uu igaga tegey.